إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alicraab can qawaacid alicraab iyo sharxiisi Muwasil Dulaab. Waxaan ku dhex jirnay jumlooyinka maxalka aan icraabka kula ahayn. Jumlada afraadaan soo gaarnay. Matniga wuxuu yidhi Ibnu Hishaam: waalraabicatu, jumlada afrayda, almudaafu ilayha, waa jumlada iyada wax loo idaafeeyey, jumlada mudaafu ilayhiga noqota. Jumladaas weeye jumlada afraydoo maxalka icraabka ku leh. Wa maxaluhaa wa icraabu maxallihaa, maxalkeeda icraabkiisuna aljaru, waa hoos dhig. Wadaalika mihaalkii naxwu haadaa kanu yowmu maalin weeye yanfacu uu wax tarayo asaadiqiina dadka runta sheega sidqum runtoodii. Maxalushaahidku waxa weeyaan yowmu alla idaafeeyey, yanfacu ficil mudaaric weeye, asaadiqiin oo mafcuul bihi muqadama, sidquna waa faacilkii oo mu'ahara, ficil iyo faacilkaas iyo mafcuulkaasa mudaaf ilayhi ah, mudaafkiina yowmu ah. Yowma maalinay dadku kulmayaan, hum addoommadu baarisuuna kuwii soo muuqanayo qabuuraha ka soo baxaya ay yihiin. Yowma a mudaaf ah, hum oo mubtada iyo baarisuuna khabara, jumladaas ismiyadana waa mudaaf ilayhi. Wa kullu jumlatin iyo jumlo kasta, iyo wa kullu jumlatin jumlo dhammaanteed, jumladaasoo waqacad dhacday bacda id, id ka gadaal, ow idaa, idaa ka gadaal, ow xayu ama xayu ka gadaal, aw lamaa ama lamaa ka gadaal, lamaada alwujuudiyati ee helitaanka loo nisbeeyey, cinda man qaalaha qofkii yidhi bismiyatiha ismnimadeeda, ow baynamaa baynamaa ka gadaal, ow baynaa bayna ka gadaal, fa hiya jumladaasu fii mowdici khafdin hoosdhig mowdiciisay ahaatay, biidaafatihinna kelimaadkaas la idaafayntoodaa lagu khafdinaa ilayhaa jumlada loo idaafeeyo. Wa kulluda mubtada laga dhigaa. Wa kullu jumlatin jumla dhammaanteed aa la leeyahay marka. Wa kullu jumlatin jumlo dhammaanteed, jumladaasoo waqacad dhacday bacda id, id ka gadaal, ow idaa bacda idaa, idaa ka gadaal dhacday, ow xayu bacda xayu dhacday, ow lamaa bacda lamaa dhacday, lamaadii alwujuudiyati helitaanka loo nisbeeyey, cinda man qof agtiisa qaala yidhi bismiyatiha lamaadaas ismnimadeeda, ow baynamaa baynamaa kadib dhacday, ow baynaa baynaa ka gadaal dhacday, fa hiya jumladaasu fii mowdici khafdin hoosdhig mowdiciisay ahaatay, biidaafatihinna bisababi idaafatihinna kelimooyinkaas la idaafayntooda sababkeeda loo khafdiyey ilayhaa jumlada loo idaafeeyey. Lix kelimuu sheegay, lixdaas kelimo, lixdaas kelimo iyo weliba lixdaa kelimo maahane, yowmana horuu kuugu soo sheegay, toddoba kelimuu markaas kuu sheegay. Toddobadaas kelimo jumlo kastoo ka dambaydaa maxalkay ka jiranta. Toddoba waa yowm iyo id iyo idaa, xaysu, lamaa, baynamaa, baynaa, toddobadaasuu kuu sheegay. Sharaxa Muwasilu Dulaabka. Waraabicatu midda afrayda, raabicadaasoo minaljumali jumlooyinkii ka mid ah, allatii jumlooyinka lahaa uu u sugnaaday maxallun maxal min alicraabi, icraabka xaggiisana uga sugnaaday, aljumlatu waa jumlada, jumlada almudaafu wax loo idaafeeyo ilayhaa ayada xaggeeda, waa jumlada mudaafuileyhiga noqoto ayada wax loo soo idaafeeyo. Wa maxaluhaa wa icraabu maxallihaa, maxalkeeda icraabkiisuna aljaru waa hoos dhig, hoos dhig weeye icraabkeeda. Ficliyatan mid ficil loo nisbeeyey kaanad ahaataye, ow ismiyatan ama mid ism loo nisbeeyey ahaataye. Jumladaas ama ha ahaato jumla ficliya ama ha ahaato jumla ismiya, wax alla waxa jumlaa ee waxa weeyaan ka daba dhaca toddobadan kelimo waxa weeyaan fii maxalli jarin ayay jumladaasu taallaa, mudaaf ilayhnimayna ku jiran tahay, waxaana jaraya waxa weeye lafdiga ka horreeya oo mudaafka. Toddobadan kelima ayagaa caamilo wax jarayaanoo mudaafay noqonayaan, jumlada ka dambaydana mudaaf ilayhi ay noqoneen. Faluulaa midda horayda waa maxay? Waa ficliyadii, ayadoo jumla ficliyaha mudaaf ilayhi noqotay. Faluulaa middaa horayda naxwu qowli, waa Ilaahay qowlkiisaoo kale, tacaala Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: Haadaa kanu waa maalinkii qiyaamaha. Haadaa maalinkaanu yowmu waa maalin yanfacu uu waxtarayo asaadiqiina dadkii runta sheegi jiray sidqum runtooda. Dadka runta sheegi jiray waa muwaxidiinta. Ilaaha cibaadada keligiis mudan waa runta ugu weyn. Beentan ugu weynna ilaaha cibaado lala leeyahay waa. Marka dadkii runta sheegi jiray adduunka markii la joogay oo ilaah cibaadadiisa keli yeeli jiray, maalin runtoodii anfacayda weeye maanta. Ilahay leey haadaa waa mubtade, yowmuna waa khabar. Yowmuna waa khabar. Yowmu waa mudaaf, yanfacu saadiqiina sidqum intaasuna waa mudaaf ileyh. Ficilka iyo mafcuul bihiga oo asaadiqiina iyo sidqum oo faacilka ah intaasu waa mudaaf ilayhi, waana jumla ficliya oo mudaaf ilayhi noqotay. Jumla ficliya oo mudaaf ilayhi noqotay weeye. Fa jumlatu yanfacu saadiqiina sidquhum, jumladaas oo yanfacu saadiqiina sidquhum ah fii maxalli jarin hoos dhig maxalkiisay ahaatay. Biidaafati yowmu, yowmu la idaafaynteeda ayaana lagu jaray ilayhaa jumlada xaggeeda loo soo idaafeeyey. Yowm ah mudaaf ah, jumladaas ka dambaydana waa mudaaf ilayh. Fa jumlatu yanfacu saadiqiina sidquhum jumladaas fii maxalli jarin hoos dhig maxalkiisay ahaatay. Biidaafati yowmu, yowmu la idaafaynteeda aana lagu jaray ilayhaa jumlada loo soo idaafeeyey. Wathaaniyatu midda labayda oo ah jumla ismiyahu mudaaf ilayhi noqotay, tii hore jumla ficliya ahayd. Naxwu qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaah ilaah uu yidhi yowma maalin ayay dadku kulmayaan. Yowmada waxa yowma talaaqi, talaaqidaas iskaga tacalluji, raabo badana ku bannaan hoos waa kan kuugu dhigaye. Yowma maalinay dad addoommadu kulmayaan, hum addoommadu baarisuuna kuwa soo muuqanaya ay yihiin oo qabuuraha ka soo baxaya. Maalinta ay qubuuraha ka soo baxayaan maalinkaasay dadku kulmayaan. Maxalushaahidku waxa weeye yowma waa mudaaf, hum waa mubtade, baarisuna waa khabar. Jumladaas marka mubtadaha iyo khabarka jumladaas ismiyada ayaa maxalujar taalla oo yowmada mudaaf ilaygeedii ah. Fa jumlatu hum baarisuuna, jumladaas oo hum baarisuuna ah min almubtada'i waalkhabari xaalo ay tahay fii maxalli jarin hoos dhig maxalkiis weeye. Fa jumlatu hum baarisuuna, jumlada ah hum baarisuuna, hum oo mubtada iyo baarisuuna khabara, min almubtada'i waalkhabari xaalay tahay fii maxalli jarin hoos dhig maxalkiisay ku sugan tahay biidaafati yowma, yowma la idaafaynteeda lagu jaro ilayhaa jumlada xaggeeda loo idaafeeyey. Yowma mudaaf ah, jumladuna waa mudaaf ilayh. Wadaliilu shayga ku tusaya calaa anna yowma fiihimaa filmithaalayni xaalay ku sugan tahay mudaafun mudaaf inay tahay cadamu tanwiinihi, tanwiin la'aantiis weeye. Waxaa ku tusaya yowmu inay labada meeloodba idaafaysan tahay, yowmuda lama tanwiinin. Fiiri, haadaa yowmu yanfacu saadiqiina layidhi, yowmu waana khabar. Waxa weyn waxaa tanwiinta looga jaray waa mudaaf, mudaaf lama tanwiini karo. Ilaa tanwiintu maxay tustaa? Kelimadan inay taam noqotay, idaafaduna inay naaqis tahay kelimadu oo waxa ka dambeeya ay u baahantah. Marka maba iskeeni karaan. Haddii tanwiin aad aragto waxay tusaya kelimaddu inay taam noqoto dhammaatay. Idaafaduna waxay tusaya kelimaddu inay ka xidhantahay kelimadda ka dambayda. Marka kelmad kastoo mudaaf lama tanwiini karo. Marka haadaa yowmu alaleey, yowmun lama dhihin, maxaa yeele yowmu waa mudaaf, yanfacu saadiqiina mudaaf ilayhi. Ta kalena xaa la yidhi yowma hum baarisuuna, yowman lama dhihin. Haddaysan idaafaysan yowman ala dhihi lahaa. Soo ma jeeda? Ilaa waa kelmad, kelmaddan waa kelmad munsarifa. Markaysan idaafaysnayn waa la tanwiiniyaa. Yakhaafuna yowman kaana sharuhu mustadiira, yowman waa la tanwiiniyaa. Laakiin hadda tan maxaa loo tanwiini waayey? Waa mudaaf, mudaaf ilayhiya ka dambeeya. Hadda ghulaamu zaydin, fiiri, ghulaamu zaydin, ghulaamu miyaa la tanwiinin kara mar hadday mudaaf tahay? Lama tanwiinin karo. Marka in yowmudaanu ay idaafaysan tahay waxaa ku tusaya tanwiin la'aanta. Wa daliilu kan ku tusaya calaa anna yowma fiihima fi lmithaalayn xaaluu ku sugan yahay mudaafun mudaaf inuu yahay cadamu tanwiinihi, tanwiin la'aantiis wey, taasaa ku tusee. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday kullu jumlatin jumlo dhammaanteed, jumladaasoo waqaca dhacday bacda id, id ka gadaal, idda addaalati ee tusayda calalmaadi, maadiga tusayda. Ilaa id maxay tusi jirtay? Darfun limaa madaa min azamaani, maadigii tusay saasuu kuu leeyay. Id waxay tustaa shay tegay tustaa, zamankii tegaa loo isticmaalaa. Id waqtigii aa la yidhahdaa, waqti tegaa loo isticmaalaa. Jumlo kasta oo id ka dambaydaa waa fii maxalli jari, waa mudaaf ilayh. Aw amase idaa, idaa ka gadaal jumlada dhacda, idaada addaalata ee tusayda cala.
Cala almustaqbali, mustaqbal shay soo socda. Idaana maxaan dhihi jirnay? Maxay tustaa? Darfun limaa yastaqbilu min azamaani, wakhtiga soo socda ayaa loo isticmaalaa idaadana. Marka jumlo kastoo idaa ka dambayda waa hoos dhiganta, waa fii maxalli jarin. Ow amase xayu, xayu ka gadaal dhacday, jumlo kasta oo xayu ka gadaal dhacday, xayuda addaalati tusayda cala almakaani. Fiiri, id iyo idaa maxay tusaayeen? Zaman, zaman maadiya iyo zaman mustaqbala. Laakiin xayu waa ka duwan tahay, ayadu waxayba tuseen makaan. Sidaas darteeda waxaa la yidhi ma jiro ismulmakaan jumlo loo idaafeeyo ilaa xayu maahane, maba jiran. Wax dhammaan waxa jumlooyinka loo idaafeeyo ismumakaan kuma jiro aan xayu ahayn. Xayu ayaa ka jira ismu makaan oo mudaafileygiisu jumlo noqdo, mudaafileygiisu uu jumlo noqdo ayadaa ka jirta. Aw amase lamaa bacda lamaa, jumlo kastoo dhacda lamaada alwujuudiyati ee helitaanka loo nisbeeyey. Lamaadaa saddexa, lamaa alwujuudiya wuxuu ku leeyahay labadii kaluu ka ixtiraaza, ilaa lamaa saddex ay ahayn, lamaa oo jaazima oo lam lamida iyo lamaa oo bimacnaa ilaa alistinaaiya lamida. In kullu nafsin lamaa calayha, lamaa fiiri ilaa ay la macnata. Marka saddexdaasba wey lamaa oo dhan carabigaba. Marka lamaa oo bimacnaa ilaa ah, lamaa calayha, iyo lamaa oo jaazima, lamaa jaazima, lamaa yaduuqu cadaabi lamaa, iyo lamaadan oo la yidhaha wujuudiya, xarfu wujuudin liwujuud aa la yidhahda, xarfu wujuudin liwujuud. Waxay tustaa jawaabkeeda helitaanka la helay, wuxuu tusaa shardigeediyaa la helay, shardiga markii la helay jawaabka la hela. Marka xarfu wujuudin liwujuuda la yidhahdaa, waxay tustaa helitaanka jawaabka la helayaa, wuxuu tusaa in shardigii la helay. Lamaada alwujuudiyata helitaanka loo nisbeeyey, lamaada adaalati tustaa calaa wujuudi shayin shay helitaankiis, liwujuudi hayrihi kayrkiis helitaankiisa dartiisa loo helay. Shay ayaa la helay, wax kale looma helin, waxa loo helay kayrkiis ayaa la helay. Oo haddaad tidhahdo fiiri, lamaa jaaanii zaydun akramtuhu, fiiri, lamaa jaaanii zaydun, Zayd markii uu ii yimid, akramtuhu waa karaameeyey. Lamaa jaaanii zaydun akramtuhu, mataa wujida ikraam? Mataa wujida alikraam? Cinda wujuudi maji. Lamaa jaaanii zaydun akramtuhu, marka fa wujida alikraamu bacda wujuudi almaji. Marka ikraamkaas helitaankiisu wuxuu tusaa majii'a in la helay, xarfu wujuudin liwujuuda la yidhahda. Laakiin wuxuu ku yidhi cinda man, qof agtiisa ayaa jumladaasu ay jiran tahay, qaala yidhi bismiyatiha, lamaadan isimnimadeeda, ayadaa khilaafaa ku jira. Lamaadaanu ma isimaa oo bimacnaa id ah ama bimacnaa xiina, mase waxa weya waa xaraf? Khilaafaa ku jira. Labada lamaa oo kale waa laysla ogolaya inay xaraf yihiin, lamaada oo jaazimada iyo lamaada istinaa'iyada, labadaas waa laysla ogolaya inay xaraf yihiin. Lamaadan laakiin khilaaf badanaa ka jira, qadrigay aad ay noogu imaan doontaa iyadoo faahfaahsan, dood dheeraa ku jirta. Marka waxa weeyaan lamaadan ciddii tiri waa isim, kuwaas weeye kuwa dhahaya jumlada ka dambaydaa jira, sababtoo ah mudaaf sideeda waxaan ismahayn ma noqdo, mudaaf xarafna ma noqdo, ficilna ma noqdo, ism unbaa la idaafeeya. Alidaafatu min khawaasi asmaa la yidhahdaa, min khasaa'is alasmaa, khasaa'ista asmaaday ka mid tahay idaafadu. Marka cidda dhahayda lamaada jumlada ka dambayda waa mudaafuleeyhi, waa cidda qabta lamaadu inay tahay isim oo ismu zamaan ah oo bimacnaa id ah. Wa huwa manka yidhi waa isim Abubakar ibnu Saraaj wey, Abubakar ibnu Saraaj. Wa tabicahu waxaa ku raacay Abu Caliyin Alfarisiy, Abu Cali Alfarisiyaa ku raacay. Wa tabicahumaa labadooda waxaa ku raacay Abulfatxi ibnu Jiniy, Abulfatxi ibnu Jinni aa ku raacay. Wa tabicahum waxaa ku raaceen jamaacatu, kadib jamaacaba iskaga sii raaceen saddexdaas sheekh, jamaaca ku raaceen. Jamaacadaasoo zacamuu sheegeen annahaa lamaadu darfun daraf inay tahay, darafkoo bimacnaa xiinin, xiinin ku macnaa. Markii hadda isim la yidhi laftirkeediyaa laysku sii qabto, waxaa la yidhi yay ku macnata lamaadu? Qaar waxay yidhahdeen waxay la macno tahay xiina, qaarna waxay yidhahdeen waxay la macno tahay id. Id iyo lamaa labaduba ogta waa darfu zamaan, labaduba waa darfu zamaan weeye, laakiin xoogaa farqiyaa u dhexeeya. Xiina waqtigii, lamaa waqtigii, waxay yidhahdeen waa bimacnaa xiina. Qaarna waxay yidhahdeen maya, lamaa Waqtigii bimacnaa id weeye, darfun limaa mudaa min azamaani iyaduna tuse. Saasay iskugu khilaafeen. Jamaacadaasoo zacamuu sheegeen annahaa lamaadu darfun daraf inay tahay, darafkoo bimacnaa xiinin ah. Wa qaala bnu Maalikin, ina Maalik wuxuu yidhi darfun waa daraf, darafkaasoo bimacnaa id ah, bimacnaa xiina maahane, waa bimacnaa id. Waana isku dhow yihiin moogta xiinada iyo id si lagu kala saaro. Xiina waqtigii aad leedahay, id waqtigii aad leedahay. Marka xagga ku dhawaaqidda macnaha lama kala saari karo, laakiin waxaa lagu kala saaraa id iyo waxa weya iyo xiinada xagga camalka. Waxa weya mudaaf ileyhigoodaa la fiiriya intaas. Marka mudaaf ileyhigoodaa labadooda la fiirinaa, lamaadana mudaaf ileyhigeedaa la fiirinaa. Markaasaa la dhihi karaa labado tanay la midta. Ee xagga dhawaaqa, xagga macnaha mid walbaba waxa weeyaan xoogaa xiinada dhawaaqeedu waa ku dhow yahay idda. Id ayada waxa weeyaan darfun limaa madaa min azamaani. Xiina saas lama yidhaha, waxa la yidhaha waa qidca min azamaani, waa zaman mutlaqa xiinadu. Xiina waqti, xiina waqti. Hal ataa cala alinsaani xiinun min adahri lam yakun shayan madkuuran. Xiina waqti, fiiri waqti. Marka waa zaman iska mutlaqa weeyaan xiinadu, laakiin id waa darfun limaa madaa min azamaani. Xoogaa farqigaasa udhexeeya. Marka lamaadu yay la mid ma darfun limaa madaa min azamaani iyo kalaa, mase waxa weeyaan waa iska mutlaqu zamaan. Wastaxsanahu waxaa wanaagsadoo wanaag u arkay almusanifu, musanifka matnigan iskale waa Ibnu Hishaam, fi lmuqni, kitaabkiisa muqniga, almuqni, Muqnu Labiib maca Dusuuqi waa kan hoos kale, xaashiyatu Dusuuqi xaashiye laydhaha saaranoo kolleyba intaan aragnay sharax un dambool aanan arag maahane weynoo la sheegaye, laakiin intaan aragno xaashiya waa xaashiyada ugu fiican, xaashiyatu Dusuuqiga. Marka waxa weeyaan musanifka oo Ibnu Hishaam ah ayaa waxa weeyaan muqniga wanaagsaday, wanaagu u arko, wuxuu yidhi in la yidhaha waa bimacnaa id aaday u fiican. Wanaag ayuu ku tiriyo, wanaagu u arkay, wanaagu u arkay, wanaag ayuu u arkay. Marka fiiri hoos ka fiiri. Marka xaashiyada wuxuu uhi wa wejhu istixsaani daalik, arrinkaas wanaagsashada uu wanaagga u arkay wejkeeda, annahaa lamaadu tushaariku id, id waxay la wadaageen fii amrayni laba arrimood. Id laba arrimooday la wadaageen. Alawal mulaasamatuhaa, lamaadu waxay laazimeen lilidaafati in loo idaafeeyo ila aljumali almaadawiya, jumle oo maadi ah taasay laazimeen. Taasna waa sida id lagu yaqaan, waa sida id lagu yaqaan, taas ay uga eg tahay oo id ay u eg tahay lamaadu. Athaani, arrinka labaad oo lamaadu ay ka shabbahaydo idda, kownuhaa waa in lamaadu tahay bimacna almaadi. Waxa weya darfun limaa madaa min azamaani xagga macnaha ka ta lamaadu. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi xiinin, xiinin ayay khilaafkeed ay khilaafsantahay, fiihimaa fil amrayni, labada arrin baa ku khilaafsantah. Fa inahaa xiinaba tudaafu waa loo idaafeeya liljumlati jumlo, welilmufradina waa loo idaafeeya aydan noqoshe. Xiinada ayada jumlana waa loo idaafeeyaa, mufradna waa loo idaafeeya, laakiin waxa weeyaan id wax aan jumlahayn looma idaafeeyo, lamaana waxaan jumlahayn looma idaafeeyo. Halkaas marka yaa isshabbahay? Lamaa iyo id. Wa macnaaha xiinada macnaheeduna mutlaqu zamaan weeye, waa iska zaman, xiina waqti ma aha waqti tegey kuma xirna, waa mutlaqu zamaan. Taasna way uga duwan tahay markaa waxa weeyaan lamaadii, maxaa lamaadu waa darfun limaa madaa min azamaan oo iday taasna kala mid tahay. Markaas hadalka oo wax aad u daqiiq ah ina Maalik Ibnu Hishaamna uu u arkayba hadalkaasu hadal wanaagsan inuu yahay. Ow amase bayna maa ow baynaa, waxa weeye jumlo kastoo dhacda bacda baynaa amase bayna maa, labadaas lafdi bacdigood jumlo kastoo dhacdaa waa fii maxalli jari, fii maxalli jarinay taallaa. Biziyaadati almiimi, miimka siyaadadiisaa la aqriyey bayna maa in la yidhahdo. Marka hadalkaas waxaad moodda fil uulaa tan hore lagu siyaadinaya ku yidhi, iyo waxadfa miimka in laga xadfo fi haaniyati. Midda hore waxaa la leeyahay bayna maa, tan dambena baynaa alaleeyahy. Hadalkaas marka waxaad mooddaa asalku inuu ahaa baynaa oo miim lagu siyaadiyey bayna maa, saasaad mooddaa hadalkaas. Laakiin dib dambe waxaa soo socda hadal uu ku caddaynaayo in waxa weeyaan asalkuba uu yahay bayna maa.
Bayna maa inay asal tahayuu soo wadaa. Marka culamada gobol waxay dhahdeen bayna maana waa kelimad mustaqila, baynaana waa kelimad mustaqila, mid mid u asalu ma jiro. Markaasuu yidhi biziyaadati lmiimi, miimtan siyaadadeedaa la aqriyo filulaa, tan hore lagu siyaadiyo, bayna maa tan hore in lagu siyaadiyo, iyo wa xadfiha, miimta in laga xadfo fii aaniyati. Fa hiya halkay u laabane ayiljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacday bacda haadihi lmadkuuraati, toddobadan lafdiyoo la soo sheegay ka gadaal, fii mawdici khafdin, hoosdhig mawdiciisay ahaatay, biidaafatihinna, kelimooyinkaas la idaafayntooda, biidaafatihinna ay idaafati haadihi almadkuuraat, kelimooyinkaas la idaafayntooda lagu jaraa, ilayhaa, jumlada ka dambayda xaggeeda loo soo idaafeeyo. Jumlo kasta oo kelimaadkaas la soo tiriyey ka gadaal dhacdaa waa mudaafu ilayhi, saasayna ku jaranta. Haddeeru kuu miaalina marka. Miaalu id, id miaalkeedii qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta, antum idinka qaliilun kuwa yar aad ahaydeen. Hadda antum oo mubtada iyo qaliilun khabar ah, jumladaasu waa mudaafu ilayhi, iddaasaa jirtay. Wuxuu ku yidhi dana qowlka Ilaahay fiiri: waid kuntum, wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar. Tanna maxay ku tusee? Fiiri, iddii maxaa ka daba maray? Kuntum qaliilan, kaana iyo isimkeedii iyo khabarkeedii, jumlo ficliya. Jumladaas ficliya waa fii maxalli jarin biidaafati id ilayha. Idan marka waxaan ogaanay id jumlada ka dambaydoo loo idaafeeya ismiyana waa noqon kartaa, ficliyana waa noqon kartaa. Iyadoo ismiya hormariyey id antum qaliilun, iyadoo ficliyahu ka dabamariyey id kuntum qaliila. Fa tudaafu, waa la idaafaynaa, hiya idii liljumlatayni, labadii jumlaa loo idaafaynaa. Jumle ismiyana waa loo idaafaynaa, jumle ficliyana waa loo idaafaynaa, kamaa maalnaa, sidaan soo miaalinay. Wa miaalu idaa, idaa miaalkeeda, wa takhtasu, waxayna gaar ku tahay idaadu biljumlati alficliya, ayadoo jumle ficliya, ismiya looma idaafeeyo idaada. Fiiri farqiga haddana udhexeeya id iyo idaa, farqiga udhexeeya xagga macnahana farqiga uga dhexeeyey, xagga idaafada ixraabkana farqiga udhexeeya, soo ma jeedid? Wa takhtasu, idaadu way gaar noqotaa biljumlati, jumlada alficliyati, ficilka loo smuusiyey. Jumle ficliye maadi ha noqdo, mudaaric ha noqdo, labadaba waa loo idaafay karaa, inkastoo maadigu badan yahay, labadaba waa loo idaafay karaa, laakiin ismiye maya. Cala alasaxi, qowlka saxnimada badan. Khilaafaa jira oo waxa weeyaan qaar oo waxa weeyaan kuufiyiinta ka mida, qaar kuufiyiinta ah waxay leeyihiin naxwoleyda ka mida kuufiyiin ah ay leeyihin jumla ismiyana waa loo idaafay karaa, qaaraa iskale. Qowluhu waa Ilaahay qowlkiisi mithaalkii. Wa mithaalu idaa, idaa mithaalkeedii, inta kale muctariday aheed. Wa takhtasu, waxayna ku gaar noqotaa idaadu biljumlati alficliye cala lasaxi, intaas waa jumla muctarida mubtadihi. Marka wa mithaalu idaa, idaa mithaalkeedii waa mubtade, khabarkiina qowluhu waa. Wa mithaalu idaa, idaa mithaalkeedii qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi: idaa jaa, marka uu yimaado, nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashada Maka la furto. Marka jaaa oo ficil maadiya iyo nasrullaahi oo faacila, jumladaas waa fii maxali jarin biidaafati idaa ilayha. Wa mithaalu xayu, xayu mithaalkeeda, jalastu, waan fadhiistay, xayu meel jalasa zaydun, zayd ou fadhiistay, ow amase xayu meel zaydun zayd jaalisun mid fadhiya u yahay. Tana maxay ku tusee? Fiiri, xayu jumle ficliyana waa loo idaafay karaa, jumle ismiyana waa loo idaafay karaa. Yay la mid noqota marka? Id ay la mid noqoto, id ay la mid noqoto. Wa mithaalu xayu, xayu mithaalkeedii, jalastu, waxaan fadhiistay, xayu meel jalasa uu fadhiistay zaydun, ow amase xayu meelaan fadhiistay zaydun zayd jaalisun mid fadhiya uu yahay. Fatudaafu xayu waa la idaafayna liljumlatayni, labadii jumlo oo kale ahaa jumla ficliya iyo jumla ismiya, labadaba loo idaafayna, kamaa maalnaa, sidaan miaalinay. Wa idaafatuhaa xayu la idaafaynteeda ila aljumlati ficliya loo idaafeeyaa akharu, waa midka faraha badan. Wa idaafatuhaa xayu la idaafaynteeda ila aljumlati alficliya, jumlo ficliya loo idaafeeyaa, akar waa midka faraha badan, laakiin ismiyana waa bannaanta. Wa mithaalu lamaa, lamaa mithaalkeedii, qowluka waa qowlkaaga aad tidhaahdo: lamaa jaaa zaydun, zayd markuu yimid, jaaa camrun, camaraa yimid. Xarfu wujuudi liwujuud waxa weeyaan wujida majii'u camrin liwujuudi majii'i zayd. Marka fiiri, waxay lamaad maxay tusee? Tadullu calaa wujuudi majii'i camrin liwujuudi majii'i zayd. Waxa weyan xarfu wujuud liwujuuda la yidhahdaa.
Jawaabkan waxaa loo helay shardigiyaa la helay. Marka hadda fiiri, jaaa zaydun jumladaas waa fii maxalli jarin, lamaadaasaa mudaaf ilayhi u tahay. Wa mihaalu lamaa, lamaa mihaalkeedii qowluka waa qowlkaagaa tidhahdaa lamaa jaaa zaydun, zayd markuu yimid, waagii uu yimid, bimacnaa waxaad ka dhiga id. Lamaa jaaa zaydun, zayd markii uu yimid, jaaa camrun, camarna waa yimid, bimacnaa id aad ka dhigeen. Wa takhtasu lamaadu waxay ku gaar tahay bilficli almaadi, ficil maadiyahay gaar ku tahay, oo mudaafuleyhigeedu wuxuu noqdaa ficil maadi ah, ficil maadi ah ayuu noqdaa mudaafuleyhigeeda. Weliba waxaa la yidhi shardiga waa itifaaqba inuu noqdo, ee jawaabkeedaaba khilaaf yaru ku jira, ayadana sida raajixa waa saas. Laakiin hoos fiirihe, hoos fiiri. Wuxuu yidhi ey shardan wa jawaaban, shardigeeda iyo jawaabkeeduba maadiyuu noqdaa. Alawalu midka hor inuu noqdo maadi, shardigeeda iyo jawaabkeedu maadiyuu noqdaa. Alawalu kan horoo shardigeeda biitifaaqin waa iswaafaqin. Wathaani jawaabka oo midka labaad ahna cala raajixi waa qowlka raajixa ku ah cinda akari nuxaad, nuxaadda badankooda agtooda. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayna libni maalikin, ina maaligan khilaafayna. Ina Maalik haddii uu khilaafay ogow hadda ina Maaligna xujo waa un keenaahay. Waxaan ku khilaafaynaa huu yidhi fii ijaasati idyaanihi, mudaafuleyhiga imaatinkiisa bannaynta uu ina Maalik banneeyey, jumlatan ismiyatan xaal yahay uu yimaado, jumladaasoo maqruunatan lala xidhiidhay bilfaa'i. Jumla ismiya waa noqon karaa huu yidhi, waana kan miaalkana igu yidhi ka qowli ilaahi qowlkiisa u daliila, tacaala ilah waa sarreeya. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waaye dheh, tacaala ilah waa sarreeyaahe. Falamaa najaahum, markii mushrikiintii ilaahay badda dhexdeeda ku badbaadiyey, falamaa najaahum, mushrikiintii marka ilaahay badbaadiyey, ilalbari dhulka uu soo badbaadiyoo keenay, fa minhum mushrikiintiiyuu ka mid ahaaday muqtasidu mid dhexdhexaysta. Fiiri marka, falamaa najaahum, najaahum waa jumladii mudaafulegeed oo shardiyada aheed. Jawaabkii wuxuu noqday fa minhum oo khabar muqadama iyo muqtasidu mubtada mu'akhar, jumla ismiya soo maaha. Ina Maalik waxa kanuu leeyahy qur-aankiiba ku taalle afsaxu waxa weeyaan maa yuxtaju, wax la xujaysta asagaa u fasiixsan, laakiin iyagu waa la awilahay leeyahy si qaacidada loo waafaqo. Asna wuxuu le xal loo awila asagaaba luqada u fasaxsan. Walibni Cusfuur, ibni Cusfuur iyo khilaafan libni Cusfuur, ibni Cusfuurna waa khilaafaynaa fii ijaasati idyaanihi, jawaabka imaatinkiisa bannayntiisa ayaan ku khilaafaynaa ficlan xaal yahay mudaarican, wuxuubaa noqon karaa wy ficil mudaaric. Istidlaalan isagoo deliishaa biqowlihi tacaala falamaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima alrawcu argagbixi oo wajaa'atu ay u timid albushraa bishaaradii, yujaadilunaa waa nala murma uu ilaah yidhi. Yujaadilu waa jumla ficil mudaarica soo maahan. Wuxuu le waa kanaa mudaaricuba noqdaaba jawaabku. Marka mar haddii uu yimid oo kuwa luqadii fasiixa ahayd ba uu ku yimid, khalaas waa bannaan yahay. Wuxuu yidhi shiiku wamaxtajaa waxa ay xujaysteen bihi maaga mu'awalun waa la awilee, daahirka waa laga leexina, waxbaa loo raaraadina luqluuqa si loo waafaqo agarka nuxaadda. Waa la awila, lakiin sax waxaa inaan la awilin marba hadday daahirkii waafaqsan tahay inaan la awilana saxa waay. Wa mihaalu bayna maa aw baynaa, bayna maa iyo baynaa mihaalkeedii qowluka waa inaad tidhaahdo bayna maa waqti ow baynaa waqti zaydun zayd qaa'imun mid taagan uu yahay, ow yaquumu zaydun ama zayd istaaga. Wuxuu ku tusaa bayna iyo bayna maa mudaafuleygeedu jumlada ah ismiyana waa noqon karaa, ficliyana waa noqon karaa, labadaba inuu noqon karo ku tusaa, labadaba waa noqon karaa. Culimada gabadha waxay yidhahdeen maba idaafaysna bayna iyo bayna maa, oo aliftaas baynaa alifta ku taagan iyo bayna maa miimtaas maadaas labadoodaasaa kaafaho ka kaafiyey mudaafuleyhigii. Wasaxiixu sida saxiixa waa kana fiiri, anna maa maada oo bayna maa ku jirta kaafatun waa mid ka kaafiday libeyna can ilidaafati, idaafada iyadaaba ka kaafiday, maana idaafaysna, jumlada ka dambaydana maxal ma leh, saasuu ku leeyahay waxa weeyaan shaarixa. Wasaxiixu qowlka saxiixa ah anna maa maada kaafatun waa mid ka kaafiday libeyna can ilidaafati idaafada, falaa maxalla maxal uma sugnaan liljumlati jumlada bacdahaa ka iyada waxa weye bayna maa ka gadaal xaalay ahaatay min alixraab ixraabka xaggiisa wax maxala ugama sugnaanin. Wa aslu baynaa, baynaa asalkeeduna bayna maa uu ahaa, faxudifat ilmiimu miimtaa laga xadfay. Marka halkan xaa laga fahmaa hadduu yidhi baynaa asal waxa uu ahayd bayna maa, labadooda in bayna maa ay asalta. Markii hore tan wuxuu soo yidhi, wuxuu yidhi biziyaadati almiimi, miimaa lagu siyaadiyey fil uulaa. Marka Culamada gobol waxay mareen labadooda kelimad walbaaba waa kelimad mustaqila ee mid mid u asalu kuma jirto. Mid kastaa waa mustaqil, waana madax bannaanta. Waljumlatu jumlada alkhaamisatu shanayda alwaaqicatu waa midda dhacda jawaaban jawaab xaalay tahay lishardin shardina jawaab u dhacda, shardigoo jaasimin jasmina. Wa huwa shardiga wax jasmina in weeye inta ashardiyatu shardiga loo nisbeeyey iyo wa akhawaatuha inta walaalayaalkeed. Wa maxaluhaa jumladaas maxalkeeduna aljasmu waa reeb. Idaa kaanat iljumlatu jumladu hadday ahaato jumlada aljawaabiyatu jawaabka loo nisbeeyey maqruunatan mid lala xidhiidhiyey bilfaa'i fa, sawaa'un waxaa isku mid ah kaanad ahaataya ismiyatan ism mid loo nisbeeyey am ficliyatan ama mid ficil loo nisbeeyey, khabariyatan jumlo khabar loo nisbeeyey am inshaa'iyatan ama mid inshaa loo nisbeeyey, aw kaanad ahaataye maqruunatan mid lala xidhiidhiyey biidaa alfujaa'iya. Walaa takuunu ma noqoto jumlada oo idaada fujaa'iya lala xidhiiriyey ilaa ismiyatan ismiyo maana wax kale ma noqoto. Waladaatu aaladeeduna in waxaan ahayn ma noqoto khaasatan akhusu waan gaaryeelaya khaasatan gaaryeelid. Jumlada shanaad oo jumlooyinka maxalka icraabka kulahan halkan ka galnay. Waalkhaamisatu waljumlatu jumlada alkhaamisatu ee shanayda oo maxalka icraabka ku leh alwaaqicatu waa midda dhacda jawaaban jawaab xaal ay tahay lishardin shardina jawaab u dhacda, shardigaasoo jaasimi jasmin ah. Shardi wax jasmiya dilayna maxaa baxay? Wixii jawaab u noqda shardi aan wax jasmayn sida idaa, lowla, low oo kaleeto. Wax alla wax adaatu shardi khayru jaasimaha jirta sida idaa, sida low, sida lowla, sida lowma, kuwaas marka jawaabkooda ayaga waxa weeyaan fii maxal jasmin ma yaaliin, jawaabkooda maxalka icraab kuma leh. Hadhow marka la tirinayo jumlooyinka maxalka icraabka kulahayna lagu dara wixii jawaab u noqda adaatu shardi khayru jaazim, kuwaan maxalka icraabka kulahayna kuwaas ka mid noqonaya. Laakiin jumlooyinka maxalka icraabka kule waxaa ka mid a jawaabu shardi oo wax jasmi karta. Jawaabu shardi wax jasmi kartana waa kuwii tiqiino in iyo waxa weyn akhawaadeedii wey oo 11-ka ahaa kuwaas weeye. Wa huwa adaatu shardiga wax jasmiyaa in waaye inta ashardiyatu shardiga loo nisbeeyey iyo wa akhwaata walaalyaalkeed, in waman wamaa wamahma waidmaada tii waay in iyo walaalaheed weeye. Wa maxaluhaa jumladaas maxalkeeduna aljasmu, wa maxaluhaa ey wa icraabu maxallihaa, jumladaas maxalkeeda icraabkeedu aljasmu waa reeb. Jumladaasu maxalka waa ka jasmisanta oo jawaabu shardiga dhacday, laakiin waa goorma markay maxalka ka jasmisan tahay. Weligaa fiiri jumlada jawaabka noqotay marna waxaa la xidhiira fa ama idaa, marna labadaasu lama xidhiiraan. Hadday la xidhiirto fa waa markay maxalka icraabka ku leedahay ama idaa ay la xidhiirto. Haddaan fa iyo idaa la xidhiirinna maxalka icraabkuma leh oo adaatu shardigu ficilka laftigiisay jasmine. Markaas fiiri haddii ay fa ay la xidhiirto ama idaa la xidhiirto jumladoo dhan isku daray jasmine adaatu shardigu. Haddaan fa u la xidhiirin idaana la xidhiirinna ficilka keliyahay jasmine adaatu shardigu ficilka keligiisay jasmine. Marka lagu leeyahay jumladaana maxalka icraab ku leh waa marka fa ay la xidhiirto. Idaa waqtigii weeye kaanad ay ahaato aljumlatu jumlada aljawaabiyatu ee jawaabka u dhacday adaatu shardiga jaasimka maqruunatan mid lala xidhiiriyey bilfaa'i fa, sawaan waxaa isku mid a kaanad ahaataye jumladaasu ismiyatan mid ism loo nisbeeyey am ficliyatan ama ficil mid loo nisbeeyey, khabariyatan mid khabar loo nisbeeyey am inshaa'iyatan ama mid inshaa'a noqotaye. Waxay rabtaa noqoto. Marka waxa weeyaan jumlada mid kasta fadu waa la xidhiirsan kartaa, ha noqoto jumlo ismiya, ha noqoto ficliya, ha noqoto khabariya, ha noqoto inshaa'iya, fadu intaba waa la xidhiirsan kartaa. Ow amase kaanad jumladu noqotaye maqruunatan mid ow amase kaanad halkay ku cadfan tahay idaa kaanat iljumlatu aljawaabiyatu maqruunatan bilfaa'i, ow amase kaanad ay ahaato halkaasay ku cadfan tahay. Kaanad markay jumladu noqoto ayay maxalka ka jismisan tahay maqruunatan mid lala xidhiidhiyey biidaa idaada alfujaa'iyati kadada loo nisbeeyey. Walaa takuunu mana noqoto midda idaadu la xidhiirsayda ilaa smiyatan ismiye maahane, wax aan ismiyahayn lama xidhiidhsan karto. Waladaatu aalatu shardigana in ayay noqon kartaa khaasatan aqusu waan gaar yeela khaasatan. Idaada fujaa'iyadaahu jawaabka ay la xidhiirsayda ilaa shan shardiyuu kugu sheegay. Koow, horta ismiyo waxaan ahayn ma noqon karto. Maxaa baxay? Ficliyo. Haddii waxa weyn ay ficliyo tahay idaa ma geli karto, waa koow. Shardiga labaad waxa weyn adaatu shardiga oo jawaabtaas qaadaana waa inuu in yahay, ee intii kaloo adawaatu shardiga mid ka mida waxa weyn jawaabtiisa lama geli karo idaa. Waa laba soo maahan.
Saddexna xaashiyadu kugu qoray fiiri. Muujabatan mid la sugay waa inay tahay. Maxaa ku baxay? Manfiye hadday tahay. Ma dhihi kartid fiiri, ma dhihi kartid in yaqum zaydun idaa maa camrun qaa'imun, idaa maa camrun ma dhihi kartid. Maa naafiyaha horayda karta soo maaha. Waxaad leedahay in yaqum zaydun famaa camrun qaa'imun, fa aad gelinaya marba haddii ay manfiye tahay. Waa shardiga saddexaad. Hayra muqtarinatin biina almu'akidati. Waxa weeye inna mu'akidaana waa inaysan ku jirin. Hadday inna mu'akidaahu ku jirto oo ay jumlada waxa weeyaan inna ay u horaydo, idaa lama geli karo. Ma dhihi kartid fiiri, ma dhihi kartid in kunta taqdacu raximaka, haddaad adigu qaraabadaada goynayso, ina muxamadan yasilu raximahu, Nabi Maxamed qaraabadiisa waa xidhiiri jiray, ma dhihi kartid. Maxaa yeele inna idaadu kamaba hormarta baa lagu leeyahy ee fa-ad gelina meeshaas oo waxaa leedahay in taqdac raximaka, haddaad adigu qaraabadaada goydo, fa ina muxamadan yasilu raximaka, Nabi Maxamed sala allahu alay slm qaraabadiisa asaga waa xidhiiri jiray. Marka haddii inna ay u horaydo jumlada ismiyada, waxa weeyaan idaa ma geli karto. Shardiga shanaad muxuu yahay? Hayra dalabiya, waa inaysan dalabiye ahayn. Hadday dalabiye noqoto fa'al gelina, idaadu ma geli karto, idaadu ma geli karto. Fiiri, haddaad tidhaahdo in casaa zaydun, zayd hadduu alla caasiyo, idan weylun lahu, ma dhihi kartid. Weylun lahu, halaaga u sugnaaday, waa jumla dalabiya, fa'aad gelina meeshaasoo kale. In casaa zaydun, zayd hadduu alla caasiyo, fa weylun lahu aad leedahay, ee idaa weylun lahu ma dhihi kartid, maba qabataa lagu leeyahay meeshaas. Waa lagu fahmaya inaad galabgalabtaa. Marka shantaa shardiyay leedahay jumlada idaada fujaa'iyadahu ay gelaydo. Falulaa, hadda miaaladii waa tanaa fiiri. Falulaa midii horreyday almaqruunatu waa midda lala xidhiiriya bilfa, jumlo fa lala xidhiiriya inta jawaabu shardi dhacday oo maxalka ka jasmisan. Naxwu qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi man yudlil illaah, qofka ilaahay baadiyeeyo ku qadaray dalaalka, falaa haadiya mid hanuuniyaa lahu qofkaas uma sugnaanin. Wayadaruhum, ilaahay waa ka tegayaa, yacmahuuna xaalo ay ku noqnoqonayaan fii duqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda. Maxalushaahidku waa maxay? Man yudlil illaahu, mantaas shardiyada jawaabkeedii maxaa noqday? Laa haadiya lahu, laada naafiyada iyo isimkeeda iyo khabarkeeda. Wuxuu ku yidhi fa jumlatu laa haadiya lahu oo min laa laa ah iyo wasmiha isimkeeda iyo wa khabarihaa fii maxalli jasmin, jasmo maxalkiisay ahaat, maxalkay ka jasminsanta. Maxaa maxalka looga jasmiyey laa haadiya lahu? Waa liwuquucihaa, jumladaas dhicitaanka ay dhacday, jawaaban jawaab xaalay tahay, lishardinay jawaab u dhacday, shardigoo jaazimin jasminaya. Wa huwa shardigu man wey? Man yudlil illaahu. Manta markaa ficlu shardigeedu waa yudlil, jawaabkeedana waa jumlada laada iyo ismkeeda khabarkeeda, falaa haadiya lahu. Welihaadaada halkee lagu ishaara? Ey weliajli annahaa fii maxalli jasmin. Walihaadaa weliajli annahaa fii maxalli jasmin, jumladaasu maxalka inay ka jasmisan tahay darteed, quri'a waxaa la akhriyey qiraa'aadka gobol bijasmi yadar, yadar in la jasmiyo. Fiiri, man yudlil illaah, qofka ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya mid hanuuniyaa lahu uma sugnaanin. Wayadarhum, ilaahayna waa ka tegaa fii duqyaanihim. Yadar waa la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey yadar? Yadar bilyaa la akhriyey cadfan liajli cadfin, cadaf dartiisa loo jasmiyey calaa maxaliljumlati, jumlada oo laa haadiya lahu maxalkeedaa lagu cadfa, ilaa maxalkay ka jasmisanteed. Falaa haadiya lahu wayadar ala leeyahy. Fayadar majzuumun waa la jasmiyey fii qiraa'ati Xamsa walkisaa'iyi, qiraa'aadka sabciyaadkaa laba ka mid ahaba lagu jasmiyeyba. Fayadar majzuumun waa la jasmiyey fii qiraa'ati Xamsa walkisaa'iya lagu jasmiyey. Macduufun waxaa lagu cadfay calaa maxalli jumlati falaa haadiya lahu, laa haadiya lahu jumladaas maxalkeedaa lagu cadfay. Wahaaniyatu midda labayda almaqruunatu waa midda lala xidhiiriyey biidaa alfujaa'iya, idaa fujaa'iya jumladii lala xidhiiriyay iyadoona maxalkay ka jismisanta. Shantii shardina waa inay yeelato. Naxwu wadaalika mithaalkii naxwu qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi wain tusibhum, hadday gaalada asiibto, sayi'atun xaalad xun, abaar, colaad, gaajo, bimaa bisababi maa kii sababtiisna ay u asiibto, qadamad ay hormariyeen aydiihim gacmahooda, idaa isla markiiba hum gaaladu yaqnaduuna naxariista ilaahay ka quustaan. Maxalushaahidku waa halkee? Fa jumlatu hum yaqnituuna, hum yaqnaduuna, fa jumlatu hum yaqnaduuna, jumladaas oo ah hum oo mubtadaa iyo yaqnaduuna jumladoo khabar ah.
Jumladaas oo ismiyada fii maxalli jasmin, maxalu jasmay ahaato, maxalka waa ka jasmisanta. Hum yaqnaduuna, yaa ka jawaabay su'aal ku taabsan? Haye Nuur, hum yaqnaduuna ma ismiya mise waa ficliya? Ya daatulwajayn waaye. Ha, satruhaa wa cajuzuhaa ficliya, waa kaasa. Marka ismiyaan leena qaybta horaan ka rabnaa. Markaa waa yahay, fa jumlatuhum yaqnaduuna fii maxalli jasmin waaye, liwuquucihaa dhicitaankeeda darteeda loo jasmiyey, jawaaban xaalay tahay ay dhacday, lishardin shardigay jawaab u dhacday, shardigoo jaasimin wax jasminaya, wa huwa shardiga wax jasmina in wey. Hataa shantii shardi waa laga helaa. Waalfaj'atu, fujaa'ada macnaheeda lagu fasiraa. Waalfaj'atu, faj'adu, albaktatu waa kedinta. Kedin waxaa la idhaha arrin kuu yimid adoon sugayn. Hoos ka fiiri xaashiyada. Faj'a maxaa la idhaha? Bakta almajii'u min kayri tawaqucin, waxaadan shinsaynoo kuu yimid wey, arrinaadan sugayn oo hoosta kaaga soo gashay hal mar aa la idhaha faj'ada. Wa taqyiidu shardi, shardiga xidhintiisa biljaasimi lagu xidhay. Marka lagu leeyahay fiiri jumlada maxalka goormaa laga jasminaa? Jumlada alwaaqicatu jawaaban lishardin jaazimin aa lagu yidhi, soo maha? Jumlada shanaad marka lagu leeyahay maxalkay ka jasmisan tahay jawaaban lishardin jaazimin aa lagu wuxuu ku yidhi wa taqyiidu shardi, shardiga xidhidiisa, shardiga aljaazimi, wa taqyiidu shardi, shardiga xidhidiisa biljaazimi lagu xidhay. Marka lagu leeyahay jumlada u dhacdaa shardi jaazima jawaab, waxaa tiraa xaqun, xaq weya, soo qadaro khabarkii. Wa taqyiidu shardi, shardiga xidhidiisa biljaazimi lagu xidho xaqun, xaq weeye, ixtiraazan liajli ixtiraazin, iska ilaalin darteeda loogu xidhaa, cani shardi, shardigiyaa la iska ilaalinaa, shardiga hayriljaazimi aan jaasimka ahayn. Wadaalika mithaalkii ka idaa oo kale weeye, wallow oo kale weeye, walowla oo kale weeye, walowma oo kale weeye. Kuwaas fiiri jawaabkooda, jumlada jawaabka u dhacdaa maxalka kama jasmisana, maxalka ixraabba kuma leh. Kuwaas idaa oo kale, low oo kale, lowla, jumlada jawaabka u dhacda hadday rabto fa ha la xiriirsato, maxalka kama jasmisana, maxalkaba ixraab kuma laha lagu leey.